Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a shirkii madaxda Afrika uga soconayay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxa ay dil toogashaa ku fulisay ilaa iyo 3 askari oo lagu eedeeyey inay horay dilal kala duwan u geysteen. Milkiilaha wargeyska lagu magacaabo Waaberi fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu ruqsad u hayso, isagoona horey ay u xanibtay xukuumadda Somaliland. Maamulka TV-ga Somali Cable iyo sidoo kale gobolka Banaadirna waxay abaalmarino kala duwan ay guddoonsiiyeen degmooyinkii kaalmo hore ka galay tartankii aqooneedkii lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah. Shirkii madaxda Midowda Afrika uga soconayay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lasoo gabagabeeyey. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaale ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Shir madaxeedka madaxda Midowda Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirka ayaa muhiimadiisa inta badan waxaa looga hadlayay arrimo quseeya qaaradda Afrika, waxaana diiradda inta badan lagu saaray oo waqti la geliyey xaaladda South Sudan iyo weliba xiisadaha ka taagan qaybo ka mid ah dalkaasi curdunka oo ka mid ah wadamadii ugu dambeeyey ee qaaradda Afrika ay yeelato. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana ka warbixiyey shirkaasi oo dowladda Soomaaliya uu ku matalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shirka waxaa ka soo baxay arrimo waxaa ugu muhiimsanaa in lasii wado dhexdhexaadinta dadka isku khilaafsan ama isku haya dhinacyada isku haya arrinta South Sudan, oo ay ugu muhiimsan yihiin xukuumadda hadda jirto uu madaxweynaha ka yahay Salva Kiir iyo mucaaradada ninka ugu caansan oo ugu weyn oo la yiraahdo Riek Machar, oo awala Salva Kiir oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen. Labadoodii ayaa halkan la isku tusay. Maantana shirkii joogay. Waxaa marka shirku go'aamiyey in labadooda loo kala dabqaado. Wuxuu aada ugu booriyey oo ku dhiiriyey inay heshiiyaan oo ay khilaafka soo afjaraan oo ay fiiriyaan danta dalkooda. Wuxuu tusaale usoo qaatay oo aada loogu riyaaqay Soomaaliya inay soo martay sanado badan oo dagaala, dagaal sokeeya, dagaal sokeeyana aan uusan natiijo dhalinin, burbur maahine. Maanta aada ayaa loogu riyaaqay madaxweynaha hadalkiisii. Madaxweynuhu marka wuxuu intaa kusii daray inuu caawa shirkii markuu dhammaaday uu arkay madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir, uuna ku mar kale ku celiyey baahida loo qabo inay heshiiyaan, inay dadkooda u damqadaan, inay fiiriyaan mustaqbalka ummadooda.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxa uu sidoo kale kulamo gaargaara la yeeshay qaar ka mid ah madaxda Midowda Afrika ee shirkaasi kasoo qayb galay. Cabdicays Cabdulaahi Riyali, Somali Cable.
Maamulka TV-ga Somali Cable iyo gobolka Banaadir ayaa waxay abaalmariyeen degmooyinkii kaalmo hore ka galay tartankii aqoonta guud ee lagu maamuusayay bishii barakeysan ee Ramadaan ee ayna kasoo gudubnay. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayali ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Maamulka telefishinka Somali Cable iyo gobolka Banaadir ayaa munaasabad xiritaan, gabagabo iyo abaalmarin isugu jirta u sameeyey tartamayaashii degmooyinkii aqoonta guud ee bisha barakeysan Ramadaan ku tartamayay xarunta telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Degmooyinka Dayniile iyo Hiliwaa oo kaalmaha koobaad iyo labaad galay ayaana munaasabada lagu dhex guddoonsiiyey abaalmarin lacageed iyo shahaado sharaf ah. Waxaana sidoo kale munaasabada goobjoog ka ahaa xildhibaano, wasiiro, Ururada bulshada rayidka, mas'uuliyiinta jaamacadaha, maamulka telefishinka iyo qaybaha tartamayaasha degmooyinka qaarkood. Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaana ku hadlay afka telefishinka Somali Cable.
Magaalada Muqdisho iyo London anoo ku hadlahaya in aan macnaha u mahad celiyo mar kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. La'aantiis tartankani ma suurto galeen, oo macnaha tartanku wuxuu u baahnaa dhaqaale in lagu bixiyo, dadaal badan iyo juhdi in lagu bixiyo ayuu u baahnaa. Walow telefishinka Somali Cable isaga laftirkiisa guddoomiyaha telefishinka uu xoog iska saaray sidii aan tartanku macnaha markaas uusan u baaqan lahayn. Waad ogtihiinoo degmooyinka waxaa loo dirayay baabuur baa loo dirayay, waa la soo qaadayay, ee intaasi xodxodasho ayaa jiraysay, maadaama degmo walbaba laga yaabay inay ka qayb qaadanaysay 5 tartan ama 6 tartan ayay ka qayb qaadanaysay oo idaacado kala duwan ah. Marka sidaa daraaddeed si aanu degmooyinka u helno, runtii maamulka sare ee telefishinka Somali Cable wuxuu geliyey juhdi badan oo dadaal iyo dhaqaale isugu jiray. Runtiina waxay noo ahayd tijaabo annaga laftirkeenna.
Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo munaasabadda ka hadlay ayaa hadallo kooban soo jeediyey.
Waa jeclaan lahay ayadoo mar kale jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee quruxda badnayd annagoo dhex joogno oo aan jiilkiina hadda soo baxayo mar kale aan isa soo dhex taago, halka aan maalin walba dhex taagnaan lahaa meel mooshin ka socdo. Saawada dhantihiin ardaydeenna qaaliga ah ee guulaystay iyo kuwa maanta ee iyaga ay isla wada galeen tartanka, runtii waa wadwada guulaysateen sida guddoomiyaasha ay xuseenbo. Hadduu aan lahaa guddoomiyihii degmadiisa guulaysatay ee Daynile iyo guddoomiyihii finalka isagana laga guulaystay ee isagana ee Heliwaa uu ka socday, runtii waa ku war gelinaynaa dhammaan degmooyinka ee iyagana sidaas oo kale ee nasiibkaas oo kale aanan weli helin. Mar haddii Dayniile ee la sheego Afgooyan hurdaday ka kacaysaa, haddii Heliwaa la sheegana Balcad sidoo kale.
Daynile iyo Heliwaa waa laba degmo oo deris ah, weli xaduud looma samayn. Marka waxaan u malaynaa degmooyinka kale way isku tababarteen oo degmooyinka kale sidaasay ugu soo guulaysteen. Dadaalka hala badiyo, hala badiyo dadaalka waxbarashada muhiimka koowaad ee dalkeena maanta. Adduunyada waad arkaysaan diyaxa ayay hiigsanayaan, heerka aan ka taagnayn iyo dhibaatadii iyo burburkii nagu soo dhacay waxaa keliya looga bixi karo waa waxbarashada. Guddoomiyaha gobolka oo ah nin dhalinyaro ah oo maskax furan na waad haysatiin iyo guddoomiyaal degmo. Annagana intii karaankaynaa dhinaca baarlamaanka waan idinka tiirinaynaa oo dhinaca miisaaniyadda waxbarashada iyo waxaas oo dhan waan dadaalaynaa. Muhiim waxaa ah inaan idinku hambalyeeyo Dayniile guushii ay gaadhay, kooxdii mataanka la aheyd ee ay ka guulaysatay, aniga ka guulaysatay ma kusii adkaynaayo, waa wada guulaysateen. Waan idiin hambalyeynayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u hambalyeeyo bahda TV-ga Somali Cable.
Guddoomiyaha degmada guulaysatay ee Daynile ayaa munaasabadda hadal baraarujin iyo weliba ku aadanaa sidii Daynile ay u guulaysatay goobta ka jeediyey.
Barnaamijkan iyadoo aan taleefon laysu diraynin, face to face laysu hor fadhiyo, waxay keentay taasoo in ay qof walba ay qanacdo. Waxaa kaloo ammaan mudan in 17-ka degmo ee gobolka Banaadir qof iyadoo muran wax muran ka jiraan aysan meesha ka kacaysa jirin, ee taasna waxay mudan tahay mudnaan. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo jaamacadda City University oo iyaduna aad uga qayb qaadatay. Runtii aniga markii waa maalinkii ugu dambeysay su-aaluhu aad u adkaayeen, waan cabsanayay, laakiin waxaad moodaa iyadoo un guush qof mid un bay raaci lahayd. Waxaana wayna dadaaleen runtii tiimka ka socday degmada Hulwaay.
Guddoomiyaha degmada Hiliwaa ee kaalinta labaad galay ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Inaan goobjoog ahaado munaasabadan lagu soo xirayo Tartankii bisha Ramadaan ee tartan aqooneedkii bisha Ramadaan ee loogu talagalay inay ku tartamaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa si gaara maanta rabaa inaan ugu mahad celiyo dhigayga saaxiibkay Cabdiweli oo iga guuleystay. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah ciyaar waa gelin dambe, insha Allah sanadka dambe waxaan rajeynaynaa inaan kaaga badino dhibcaha nooga badiso kuwa ka badan.
Jaamacadda City oo ahayd jaamacadda diyaarinaysa su'aalaha ayaa goobta ka ballan qaaday inay bixin doonto minxooyin loogu talagalay degmooyinka kaalimaha koowaad iyo labaad galay.
Scholarship gaaraysa $3,200 oo aad uga faa'iidaysan kartaan. Waxaa dhici karta marka in qoladii Hilwaan ay yidhaahdaan annagana maxaa noogu talagalay. So sidaas ma aha. Jaamacadda City waxay caan ku tahay laba arrimood: aqoon oo yacni tacliinta sare ah oo tayo leh iyo luqadda Englishka oo aad looga barto, oo runtii ay wax ka barteen arday fara badan ee jaamacadaha dhigta, yacni shaqaale dowladeed, hay'adaha, lix level weeye, oo runtiina ay ka aflaxeen. Saa daraaddeed degmada Heliwaa waxaan ugu deeqaynaa waxbarasho luqadda Englishka ah oo muddo hal sano ah oo qiimaheedu uu gaarayo $600.
Tartanka ayaa waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow.
Ku jirto dhinacna waa bishii raxmadda, bishii cibaadada, bishii Ilaahayna ugu talagalay in bulshada muslimiinta ah ay runtii si wanaagsanna u soomaan, iska warqabaan, isxiriiriyaan, dadkooda tabaalaysanna ay gargaaraan. Iyadii marka tartan aqooneed lagu daray, dhallinyarada la siiyey fursad oo ay ku soo bandhigaan aqoontoodana, waxay iyadana ahayd fursad kale. Somali Cable oo barnaamijka si live u tabinaysay oo iyadana shakiga ka bixisay in bulshada dadka tartamaya ay yihiin dad runtii fikirkooda iyo aqoontooda wixii ku jira iyo burhaantoodaba inay ku soo bandhigaan iyadoo meel cad looga jeedana, waxay kordhinaysay kalsoonida lagu qabay, taasoo runtii in badan oo daawanaysay ama dhegaysanaysayna ay ka faa'iidaysteen. Maamulka gobolka Banaadir haddii aan nahay, waan ka mahad celinaynaa Somali Cable. Haddana annaga wax waajib ah ayay ahayd in la taageero aqoonta, in la taageero dhalinyarada, in bisha barakaysan Ramadaan gobolka Banaadir ay noqdaan dhalinyaradiisii dhalinyaro runtii ee ku tartamaysa aqoonta iyo xirfadda. Intaas.
Tartankan ayaa kii ugu horreeyay ee qabato bisha barakeysan ee Ramadaan Somali Cable, waxauna noqon doonaa mid taxano noqda Ramadaan walbana la qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada.
Milkiilaha wargeyska Waaberi ee fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa oo dhowaan ay xayirtay xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay sharciyadda ay u haystaan wargeyskaasi. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii dhowaan xilaalintu xayraad ka soo rogtay wargeyska Waaberi oo ahaa maalinle ka soo baxa magaalada Hargeysa, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay jawaab ridiclina ka bixiyey mulkiilaha guud ee wargeyskaasi Xasan Cumar Xasan. Qaybo ka mida warfidyaanka oo uu kula hadlay gudaha Hargeysa ayuu ku soo bandhigay qoraallo iyo sidoo kale nuqullo uu tilmaamay inay muujinayaan in sharciyadda wargeysku xilligan tahay mid dhammaystiran oo aanay jirin wax qabiye ka. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale bahda garsoorka.
Inaan warbixin ka bixiyo wargeyska Waaberi Media Group oo 20-kii bishan lixaad 2018-ka ay xayirtay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, taasoo u cuskutay codsi uga yimi xeerlaanta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan rabaa markaa bal inaan iftiimiyo anigoo ah Xasan Cumar Xasan, isla mar ahaantaana ah mulkiilaha wargeyska Waaberi Media Group, sharciyadiisi iyo nidaamyadiisii oo dhanna aan u haysto. Waxaan halkan doonayaa in aan iftiimin guud ka bixiyo wargeyskaas. Wargeyskaas 2013-kii waxa aan ka diiwaan gashaday laba meelood oo xaq u leh wasaaradda warfaafinta iyo xeeraalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Labadaasiba waxay si rasmiya iigu diiwaangeliyeen mulkiyadda wargeyskaas. Sidaa markay tahay, anigoo muwaadin reer Somalilandna waxaan xaq u leeyahay inaan access gareeyo mihnadeydii saxaafadeed, isla mar ahaanta inaan soo saaro. Kabacdi markii aan soo saarnay wargeyskaas ee uu suuqa galay, sidaan idiin sheegay, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex way xayirtay, iyadoo cuskanaysa, maxaa lagu dhahaa, codsiga uga yimi xeeraalinta guud. Runtii maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo ah meesha garsoorka ee dadka dee u xaqsoorta, waxaan u arkaa inaanay xaqsoor saxa samayn, maadaama oo ay dhinac kaliya dhegeysatay oo aanay dhegeysan dhinacii kale ee hantidiisa dee la xayirayay. Aan halkan idinku tuso warqadaha aan sharciga u leeyay. Warqadaasi waa warqadda xeeraalinta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxday ee milkiyaddeeda tilmaamaysa ee saxda ah. Taa kale aad arkaysaana waa warqadda ka soo baxday iyaduna, maxaa lagu dhahaa, xafiiska wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ee tilmaamaysa inaan si rasmi ah mulkuule uga ahay, maxaa lagu dhahaa, warqadda. Sidaasoo ay tahay, iyadoo og xeeraanta guud ee qaranka, iyadoo og inay faylasheeda arkiifyada ku jiraan mulkiyadahaasi, iyadoo og inaan anigu aan ahay mulkiilaha rasmiga ah ee joornaalkaas, waxay haddana, maxaa lagu yidhaahaa, codsi xayiraada ka codsatay maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolkuna iyadoon eegin wixii dhinacii kale eegin, xaqii uu lahaa eegin, iyay dhinac keliya fulisay. Xayiraad bay soo saartay ku socota dhammaan madbacadaha qaranka, madbacadaha waxdaabaca ee ku yaala magaalada Hargeysa, taasoo aan runtii u arko inay dee maaragtay ay maxkamaddii gobolku ay baalmartay ama ay garsoorkii ay xaqa u lahayd inay samayso aanay dee samayn. Saas daraaddeed, maadaamaan ahay mulkiilaha wargeyska, maadaamaan xaq u leeyahay in aan daabaco, access gareeyo mihnadeeda saxaafadeed, waxaan halka kan aan baaq uga dirayaa xukuumadda haatan talada haysa ee uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, asagoo waktigii ololaha ama hanashada kursiga uu gundhug iga dhigay, maxaa lagu barnaamijkiisii siyaasiga ahaa ee uu waddanka ku hananayay saraynta sharciga, taas oo ay dee la filayey markii waddanka dee isagu ku guuleystay inuu saraynta sharcigu dee imanayso. Laakiin hadda adu arag aanu dee arkaynaba dabeecadaha imanaya ee odhanaya, maxaa lagu dhahaa, xeeraantii guud, iyadoo wixii arkiifyadii ay haysay sharciga iyadu haysay ay haddana leedahay ma jiro. Dee taa waxaan u dirayaa, maxaa lagu dhahaa, madaxweynaha Somaliland in uu dee laamihiisii, maxaa lagu dhahaa, sharciga dee uu dib u eego. Anigoo xaqu leh inaan dee wixii aan xaqu leeyay soo saaro, anigoo kala siman muwaadiniin kale oo jaraa'ido ama, maxaa lagu dhahaa, hayado institutiono kale oo warbaahineed oo intaan haysto haysta, laakiin maanta dee waddanka ka shaqeeya, anoo wax allaale waxaan kaga duwanaya aanay jirin. Waxaan ka codsanayaa cid walaya arrinkan ay qusayso in cid, maxaa lagu dhahaa, warbaahinaha kaleba xaq waxay u yeesheen anigu inaan xaqeeda yeesho. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa hay'adaha garsoorka, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare. Gaar ahaan waxaan u dirayaa, maxaa lagu dhahaa, guddida garsoorka ee uu garwadeenka ama uu hormoodka u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Raggii cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Marka maanta waxaan aada uga rajaynayaa garsoorka in ay cadaaladdu wixii ay xaq ii siinayso inaan helo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xafladda xiritaanka sanad dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka ah ee dugsiga MBK ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama. Wariyaha iyaga Jaamac Duda ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boorama.
Xalfadda xidhitaanka sanad dugsiyeedkii 2017-2018 ay ku lamaan tahay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegay wakhtigii dhidhibada loo taagay dugsigan MBK ayaa ka qabsoontay barxadda hore ee dugsigaasi. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay dugsiga MBK ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee dugsiga, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Gobolka Awdal, xildhibaanada aqalada wakiilada iyo deegaanka Boorama. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa waalidiin tiro badan iyo ardayda wax ka barata dugsigaas iyo macalimiintooda. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga MBK, Sheekh Kamaal Sheekh Cumar Tukaale. Waxa uuna u mahad celiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaashii munaasabadda, waxuuna si qoto dheer uga waramay dugsiga iyo marxaladihii kala duwanaaye uu soo maray. Sidaasi si lamid ah waxa uu mahadnaq gaara u jeediyey mas-uuliyiinta hay-adda Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar Foundation oo iyagu ugu deeqay dhismaha dugsiga sare ee Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Jowhar Secondary School uu yeelan doono dugsigani MBK.
Dhammaanteen inoo adeegsaday in aan samayno oo aan dhalinno waxbarasho markaasi tayo leh oo carruurteennu maaragtay meel ku gaadhaan. Runtii taasi waxay ka timid waalidiinta, macallimiinta, maamulka iyo maaragtay ardayda qudhoodaba in ay wada shaqayn habboon oo dheelitiran ay markaasi dhalatay. Ilaahina subxaana wa tacaala uu noo suurtogeliyey inaan markaasi midho ka dhalino. Walaalayaal, MBK markaa aan bilownay, runtii ardayda iyo macallimiinta iyo maamulkaba waxaan galnay shaqo markaasi dardar leh oo daba socod leh oo foojignaan leh oo markaasi daryeel leh. Runtaasina taasina waxay dhalisay runtii inay ardaydaynu noqdaan dad iyaguna markaasi soo foojigan oo markaasi u soo taagan siday horumar u gaadhsiin lahaayeen waxbarashadooda, akhlaaqdooda iyo markaasi daryeelka waddankooda iyo dalkoodaba. Laakiin waxay ku timid keliya in markaasi waalidiintu ayna aqbalaan. Haddaynan aqbalin, waxba nooma samaysmeen. Waxaan maxaad u celinaynaa runtii ilmo Sheekh Cali oo na siiyey dhulkii annagoon weydiisan. Waxaa keliya naga codsadeen maaragtay inaan ku magacowno marxuumkii isaga qudhiisu waxbarashada markaasi heerka ka gaadhay dhakhtarnimo ee rabay waddankiinta intuu kusoo laabto oo dadkiisa caawiyo, laakiin maaragtay waqtigu saamix waayo inaan ku magacaawno oo ay maaragtay qaar isagoo kale ay ka soo baxaan.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay xubno ka socday hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, xildhibaanada aqalada wakiilada iyo deegaanka Boorama iyo qaar ka tirsan waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan dugsiga MBK, waxayna si ballaadhan ugu mahadnaqeen maamulkiiyo macalimiinta ka howlgala dugsiga MBK.
Sababta tolnimo badan bay ku muujiyeen, soo ma arkaysa? Aad iyo aad iyo aad iyo aad, carab iyo cajaba hadda soo arki maysa. Waan iboodinaynaa inkastood aad ugu helisan Kamaal oo imtixaan ka soo raacdeen, haddana sidaad carruurta u soo celiseen iyo sidaad wax u baraysaan waan igu bogaadinaya. Waxaan qirayaa in laga fogal caddihiin oo waxa waxbaad soo aragteenoo aad carruurta ugu dhegantihiin. Anagu doorda baxo iskuulka tag baan nahay, laakiin ma tirahdaa inagu waad soo raacday. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa inuu beertaa halkaa maanta aanu joogno iyo meelo kala joogno inuu Ilaahay inoo bixiyo, inuu diinta Ilaahay inoogu bixiyo, inuu dadnimada Ilaahay inoogu bixiyo, inuu dalkooda kuwa jeclada Ilaahay inoogu bixiyo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Waxaan soo dhaweynayaa kelmaddii uu magaranaysaa seed ku hadlayay ee ahaa isku xidhka ayaan aad soo dhaweynaya. Waa inay ahaato iskuulladu wax wada socda, waa ahaato, waa inay ahaan wax la isku xuuqiyo.
Inkastoo iskoolka MBK iskoolada dadka ugu dhaqanka wanaagsani ay dhigtaan uu ka mid yahay, haddana kulley wax u soo dhuunta la waayi maayo oo way iska iman karaan, waana la keeni, waana kala dardaarmaynaa inuuna aqbalin maamulka wixii si xun u socda inaanan la qabanin oo aanan ummadda lagu fadaraynin. Taa waan taageersanna, waanan idin kala qabanaynaa wixii annagu kulley ahaan degma ahaan karaanka iyaga ah. Wasaaradda waxbarashadana waan ka wada soconnaa. Hal qodob oo kalea jira, waxaa jira ardayda oo aan dareemaa.
Iyaduna sidoo kale waxaa la maylaawaan ah inay jirta deeq waxbarasho ay bixinayso hay-adda Dr Cabdishakuur Sheekh Cali Foundation, taas oo iyadu noqonaysa deeq waxbarasho oo ka kooban 7 arday. Wajaamac Dude, Somali Cable.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa waxay dil toogashaha ku fulisay ilaa iyo 3 askari oo la sheegay inay horey dilal u geysteen.
Sida warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Somali Cable Kismaayo uga soo warrama.
Maxkamadda racfaanka ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa ku raacday xukunkii dilka ahaa ee ay dhowaan go'aamisay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, islamarkaasina ay ku riday saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, laguna kala magacaabay Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland kuna eedeysnaa dilka xaaskiisii Muxubo Maxamed Guure, Cabdirashiid Axmed Xasan oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Jubbaland kuna eedeysnaa dilka Maxamed Cabdulaahi Xirsi oo ka mid ahaa shacabka magaalada Kismaayo, iyo Aadan Cabdi Muumin oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda Jubbaland kuna eedeysnaa dilka Cawil Colow Xasan oo ka mid ahaa isla ciidamada nabad sugidda Jubbaland. Gaashaanla dhexe Sheekh Maxamuud Isaaq oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda racfaanka ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo la hadlay saxaafadda ka hor inta aanan la fulinin xukunka dilka ah ayaa sheegay in eedeysanayaasha ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ay ka soo qaateen racfaan, balse racfaankaasi aysan soo gaarsiinin maxkamadda racfaanka ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, sidaasina mar kale lagu go'aamiyey in la toogto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay 22-dii bishii lixaad 2018-ka, waxay maxkamadda racfaanka ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay ku raacday dilkii ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Jubbaland, kuwaasoo ay ku xukuntay labada nin ee kale ah Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo 28 jir ah iyo Cabdi Rashiid Xasan Axmed oo 28 jir ah, kuwaasoo Cabdulaahi Asad Ismaaciil wuxuu dilay gabadha la yidhaahdo Muxubbo Maxamed Guure oo ahayd xaaskiisii, oo si ulakaca uu u toogtay xilli ay ahayd 2 saac iyo 15 daqiiqo, taasoo markhaati cad loo helay. Soo qoranin wax raacfaana, iyadoo loo daliishanhayo aayadda 178aad ee Suuratulbaqara, walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, iyo qodobka 134aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, eedeysanayaasha lagu fuliyey xukunka dilka ah ayaa dhowr jeer oo hore ka soo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa waxa ay deeq kitaabo ah ay gaarsiisay qaar ka mid a masjidada ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dugsiyada qur-aanka ah, si ay wax ugu bartaan qeybaha kala duwan ee ardayda qur-aanka ka dhigta dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryaheena magaalada Muqdisho.
Hay-adda khayriga ee Ikhlaas Foundation ayaa maalintii labaad deeq kutubaah gaarsiisay masaajido iyo dugsiyo lagu barto Qur-aanka Kariimka, kuwa uu ku yaala gudaha Soomaaliya. Ardayda la gaarsiiyey kutubtaasi ayaa waxa ay yihiin kuwo aan awoodin in ay soo xurmaystaan kutubta Qur-aanka Kariimka sababo la xiriira dhaqaale xumo haysata waalidiintooda. Waxaana ardayda kutubtaasi la gaarsiiyey maanta wejidooda laga dheehan karay farxad iyo reerreyn aan la soo koobi karin. Waa kuwan qaar ka mid a ardaydaasi oo qaadaya ayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka, qowlkii Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Gudoomiyaha hay'adda Ikhlaas Foundation Sheekh Mustafa Sheekh Cali oo goobjoog ka ahaa goobihii lagu qaybinayay kutubtaasi ayaa waxa uu sheegay in hay'addu ay u taagan tahay u gargaaridda dadka Soomaaliyeed ee iyagu aadka u liita.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa dugsigii lixaad oo aanu ka qaybinayna kitaabada Qur'aanka Kariimka ah, annagoo hore shan dugsi hore ugu soo qaybinay iyo ilaa afar masaajid. Hadda waxaan joognaa dugsigii lixaad. Dadkii wax bixiyey maxaa dhahdeen? Ilaahay khayr ha siiyo, ilmahooda Allah u barakeeyo, Qur'aanka Allah u fududeeyo, waalidkood dhintay sadaqa jaari Allah uga dhigo, idinka Allah idin barakeeyo, waalidkiina Allah barakeeyo, macallinkiina Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, idinkana kuwa Qur'aanka barta oo dadka sii bara oo ku dhaqma Allah idinka dhigo. Ilaahay kuwa qiyaamaha uu Qur'aanka u shafeeca qaado Allah nagu daro dhammaanteen.
Sidoo kale macallimiinta wax ka dhiga dugsidaasi lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo imaamyada masaajidada la gaarsiiyey kutubtaasi ayaa u mahadceliyey deeqadaasi Soomaalidii soo dhiibatay, ayagoona ugu baryey inuu Ilaah ka ajarsiiyo bacdama ay ugu soo deeqeen deeq la bixiyo tan ugu wanaagsan oo ah Qur'aanka Kariimka.
Dugsiga magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasaan ibnu Thaabit, wuxuu ku yaalaa xaafadda Waaberi, gaar ahaan laanta Maajo. Aad baad u mahadsantihiin walaalahana soo booqday. Kutub bayna noo keeneen, maasha Allah, aada u wanaagsan. Ardadayna waa diyaar oo hadda kutubtii ayay sugayaan. Dadkii muxsiniinta ahayo waxaan la soo baxay waxaan leeyahay niyadoodii Ilaahay u aqbalo, annagana kuwii ka faa'iidaysto oo ardada ay ku intifaacaan oo Qur-aanka ka bartaan Allah naga dhigo. Waana arrin fiican oo wanaagsan oo loo baahan yahay. Weliba sida ii sheegeen dadkan muxsiniinta, waxaa la ii sheegeen meel fog ka yimaadeen ii sheegeen. Marka waa arrin wanaagsan oo dhiirigelin annaga noo ah in dad muxsiniina ay nooga yimaadaan mataqaanaa qaarad ka qaarad, iyagoo hadafkooda uu yahay kitaabka Ilahayna kor u qaadaan. Marka arrintaas iyada waan soo dhaweynaynaa, waan ku farxsannahay, Ilahan ku mahadinaynaa. Kadib waxaan ku mahadinaynaa dadka muxsiniinta ahaa iyo dadka hawsha noo wada howlwadeenka hawsha wadaan ku mahadinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada, niyadiina Allah idin aqbalo, annagana ku kifaysta Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku mahadsantihiin oo hadiyadan qaaliga aa noo keenteen oo waxa laisku hadiyey waxa u sharaf badan waa kalaamka Ilaahay. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin dadkii oo sadaqadan oo jaarida la baahan. Waxaan leenahay miisaankan aakhir Ilahay ku kabo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa, wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u duceynayaa dadkii la soo baxay ee kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marka insha Allah waxaan u rajeynaynaa Alle inuu ka abaalmariyo jannadiisii. Marka insha Allah aadan ugu mahad celinaynaa inta ka dambeysay, inta ay maamuleysayba, insha Allah aan aadan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ahaatee, hay'adda khayriga ah ee Ikhlaas Foundation ayaa qabata howlo lagu tabarucayo dadka tabaalaysan, waxaana ay hay'addu taageertaa dadka ay la soo darsaan masiibooyinka dabiiciga. Waxay wax ka caawisaa dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo dhisidda iyo dayactirka goobaha lagu cibaadaysto iyo sidoo kale goobaha lagu barto Qur'aanka Kariimka qowlkii Eebe.
Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb qaadataba waxaan idinku dhaafina intaan dib u kulmi doono hadduu Eeba ogolaado warkan mid lamid ah. Sidaa iyo nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.